Qaramadii Midoobay heshiis ay ku wada saxeexan yihiin dhammaan dowladaha caalamku ayaa sheegaya dhaqannada ummadaha kala duwan ee ku nool dunida korkeeda aanu noqon mid khatar ku ah jiritaanka iyo masiirka dambe ee ummadaha caalamka. Islamarkaasna Qaramada Midoobay ee ay ku baahaysan yihiin waddamada sida buuxda loo aqoonsan yahay ee caalamku waxa uu heshiiskaasi dhigayaa in ay mamnuuc tahay in la dabaqo dhaqannada ay ku duugan yihiin, sida dhibaatooyinka lagula kaco carruurta, dadka waaweyn marka ay talax gabaan, dumarka, dadka maskaxda ka buka iyo tiro kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo ay sharcigaasi jiro ilaa iyo hadda, waxaa dunidan aynu ku nool nahay ka jira caadooyin iyo dhaqanno khatar ku ah dhanka caqliga bini'aadamka iyo naftiisaba, kuwaasi oo ilaa iyo hadda lagu arko meelo badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Taylan, waddanka Singabuur, Indonesiya, Jabaan, Koonfurta Kuuriya iyo sidoo kale waddanka Maleeshiya. Dalalkaas aynu soo sheegnay ayaa ku tababaraa tiro gaadhaysa 13,000 oo askari oo ka mid ah askartooda tababar soconaya 11 cisho, tababarkaasoo lagu magacaabo Cobra Training, halkaas oo ay ciidamadooda ku carbiyaan inay sameeyaan tababarro ku adag dhanka bini'aadannimada, caafimaadka jidhka iyo nafsiyanba, sida isku celinta neefta dhowr daqiiqo, isticmaalka hilibka shimbiraha kala duwan sida dhiigga maska. Badanaa inta uu socdo tababarkani waxaa soo wajaha ciidamadaasi qaar ka mid ah xanuunno dhanka caafimaadka jidhka iyo nafsiyanba, kuwaasi oo ka yimaada tillaabooyinkan isku xiga ee lagu tababarayo askartaasi. Badanaa hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha waxa ay ka digaan tababarrada noocan ah ee la marsiinayo ciidamada waddamada qaarkood, inkasta oo aan dheg loo dhigin soo jeedinta iyo talooyinka ka yimaada ururada u dooda xuquuqda bani'aadamka. Qabaa'ilka lagu magacaabo iyaguna Troja, kuwaasi oo ka mid ah dadka waddanka Indonesiya. Dadkan Troja lagu magacaabo ayaa ku nool koonfurta dalka Indonesiya, iyagoo tiradoodu gaadhayso 1,100,000 oo qof. Iyaguna waxa ay leeyihiin dhaqanno ka yaabiyey dadka caalamka intiisa kale, iyagoo dib uga soo foqa qabriga dadka ka dhinta sannad kadib xabaalaha ay ku aasan yihiin, gaar ahaan kuwa ay aadka u jecel yihiin, iyaga oo ka nadiifinaya ciidda una xidhaya maryo aad u qurux badan dadkan laga soo saaray qabriga. Dabadeed waxa ay u kaxaynayaan xagga guryahooda iyagoo kooxa ah, uguna heesaya heesahooda kuwa ugu fiicfiican ee ay jecel yihiin. Marka ay guriga geeyaanna waxay u dhigayaan xaflad, taas oo lagu xusayo sannad guuradiisa kadib markii uu geeriyooday qofkaasi. Walking on fire iyaduna waa ku socoshada dabka dushiisa, iyana waa caado kale oo ay aaminsan yihiin shucuub ka tirsan qaaradaha Afrika, Eshiya, Koonfur Ameerika iyo sidoo kale jasiirado ku kala yaalla badaha waaweyn. Dhaqankan waxaa aad loo aaminsanaa 1200 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Ku dul socoshada dabka dushiisa ayaa asal ahaan soo jiri jirtay muddooyinkii dadku ku sugnaayeen jaahilnimada fog, sida xilligii dadka Carabta ah ee ku noolaa Bariga Dhexe ka hor intaanay soo gaadhin diinta Islaamku. Tijaabadan ayaa ah in dhowr mitir oo isku wareeg ah uu qofku qaangaadhkiisa dhowr sano kadib lagu qasbayo inuu sameeyo tajribada ah inuu dabkaasi ku dul socon karo, rag iyo dumarba ku doono ha ahaadee. Tanina waa kala ogaanshaha inuu qofku yahay mid adkaysi badan u leh dhibaatooyinka nololeed iyo waxqabadba ee ku soo socda qofkaasi. Isna gobol lagu magacaabo Karnataka oo ku yaal koonfur bari dalka Hindiya, halkaasi dadka ku nooli iyaguna ay leeyihiin dhaqanno ah marka uu ilmaha yadhi gaadho sannad lala fuulo meel sare oo dhulka ka sarraysa 30 fiid oo u dhiganta 9 mitir iyo waxoogaa, halkaas oo laga soo laliyo ilmaha yar oo ay dhulka hoosena diyaar ugu yihiin dad badan oo faraqyada haya go' ballaadhan si uu ugu soo dhaco ilmahan yari isaga oo badqaba. Ujeeddada ay u samaynayaan arrinkan waxa ay ku sharaxeen dadkaasi in ilmahan yar nasiibkiisu wanaagsanaanayo inta uu nool yahay. Hase ahaatee, hooyooyin badan ayaa diida inay u sameeyaan carruurtooda dhaqannadaas ka jira gobolka Karnataka, caadadaas oo lagu magacaabo Bacheche Batakana luuqadda dalkaasi Hindiya.